Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu si rasmiya u sheegay inuu amray soo qabashada madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii, laguna hubsaday in diyaarad la soo saaray oo la keenay magaalada New York, xabsi si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo, laguna xiro dadka dembiyada culus loo haysto, waxaa soo baxaya faahfaahin iyo warar issoo taraya oo la xiriirta sababta uu Maraykanku Venezuela u weeraray, Trump waxa uu damacsan yahay, qorshaha laga leeyahay iyo cidda ku xigi karta ee tallaabadan oo kale qaadi doonta.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Madaxweynihii Venezuela dalkiisii waa laga soo qaatay. Maraykanku waxa uu dunida u muujiyey inuu yahay muruq weyn aan cidna hor istaagi karin, loodin karin, kana hor imaan karin. Waa saddex dhacdo oo dhammaan muujinaya awood sarreysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump mar uu wariyaasha la hadlayey markii uu ku dhawaaqaya go'aanka lagu soo qabtay Nicolas Maduro, waxa uu sheegay in cidda sidaa samayn karta oo keliya ay tahay Maraykanka, cid kalena aysan ka daba hadli karin dunida guudkeeda. Wuxuu sheegay in madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro ay u soo xireen sabab la xiriirta inuu ka soo horjeedo dhammaan dhaqamada reer galbeedka, daroogo uu ka ganacsanayey, argagixiyo uu yahay, amni iyo dhaqaalaha Maraykankana uu halis ku ahaa. In madaxweynihii Maraykanka gacanta uu ku soo dhigo dhiggiisii Venezuela dunida waxay ka horseeday doodo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo caalamiya, taas oo muujinaysa in ay tani tahay tallaabo deg deg ah oo dunida oo dhan hadda dhinac kale u jihaynaya. Tallaabadu waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu saameynta badan Latin America tan iyo qabashadii Manuel Noriega, madaxweynihii Panama ee sanadka 1989-kii ay Maraykanku sidan oo kale u soo xabiseen. Su'aalo badan ayaa yimid. Maxay qabashada Maduro kordhin kartaa ayaa taagan: isbeddel siyaasadeed oo waxtara mise khatar cusub? Maduro muddo dheer waxaa lagu eedeynayey maamul xumo keligii talisnimo ah, 13 sano oo ku tamashlaynta xukunka ah, iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha oo uu si weyn dadka ugu cadaadiyey. Cadaadis siyaasadeed ayaa raacay oo dhammaan ururada ka soo horjeeda, dhinacyada siyaasadiisa diidan iyo aragtida shuuciga, cid kasta oo diidaa waxa uu arkayey inay tahay in la dhaafiyo Venezuela, la xabiso, la dilo ama ugu yaraan la masaafuriyo. Doorashadii ugu dambeysana, gabadha mucaaradka kuwa ee dibadda joogtay dhowaan ku guulaysatay bilada Nobel Peace Prize ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid aan ku guulaysan, laakiin iyadu waxay isku qabtaa inay tahay madaxweynaha rasmiga ah. Tani waxay horseeday qalalaasaha siyaasadeed ee waddankiisu inuu aado burbur dhaqaale oo Venezuela lagu tilmaamay dal gebi ahaanba dhaqaalihiisa uu masalifay. Haddana waa mid ka mid a dalka haysta shidaalka ugu badan ee dunida ee kayd ee yaalla, waana sababta Maraykanku uu sida tooska halkan ugu beegsaday. Dowladdii Caracas way burburtay. Waxaa muuqataa inay hadda jiraan in nidaamkii dalkaas uu dumay oo uu meesha ka baxay. Madaxweynaha Maraykanka ayaana ku dhawaaqay inay diyaarinayaan ajende iyo aragti cusub oo ah maamulidda Nicolas Maduro halkii uu ka soo tegey iyo xafiiskii awooddiisa laga soo qabtay. Wuxuu sheegay in si kumeel gaara Maraykanku ay talada gacanta ugu sii haynayaan, shirkadaha Maraykanku ay durba tageen ceelasha shidaalka si shidaalka dalkaas gacanta loogu hayo, waxaana la abuuri doonaa nidaam cusub oo Venezuela ay leedahay oo Maraykanku uu garwadeen ka yahay. Kooxo kala duwan durba waxay isku dayayaan inay awoodda qabsadaan. Ku-xigeenka Nicolas Maduro oo haweeneyd ahayd weli waxa ay tarsaas sheegaysaa in xukunkii iyadu ay hayso, Nicolas Madurona sharci darro lagu soo xiray. Askarta qaarkood waxa ay u kala jabeen oo kala raaceen kooxo siyaasadeed oo talada ku hardamaya. Mid kastana yoolka ugu weyn ee hortaagan waa inuu helo ogolaanshaha Maraykanka iyo saaxiibtinimadiisa. Taasi waxay dhalinaysaa jahawareer, banaanbaxyo iyo xasilooni darro siyaasadeed oo si weyn u saameynaysa dalka Venezuela. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in dhammaan mucaaradka guduhu ay cafis heleen, quwadaha caalamiga ahina sidoo kale dadka dibadda ku maqan ee Venezuela ay soo laaban karaan. Wuxuu sheegay inay taageeraan xukun ku meel gaar ah oo dalkan u jihayn doono doorashooyin cusub, dimuqraadiya, Maraykankuna uu ku qanacsan yahay. Venezuela waxay geli kartaa waddo dimuqraadiyada cusub haddii sidan ay noqoto, inkastoo ay jiraan marxalado adag oo isku shaandhayna marka laga hadlayo doonista Maraykanka tan Venezuela iyo wadamada bariga sidii halkan loogu heshiisiin lahaa. Laakiin mid aan shaki lahayn waa in Maraykanku uu adkaaday, cidda go'aanka yeerinaysana isaga ay tahay. Saamaynta Latin America: Venezuela waxay ahayd lafdhabarta xoogga dhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhanan saamaynta reer galbeedka ee Latin America, gaar ahaanna waxay xiriir la lahayd.
Cuba, Bolivia iyo xulafada qaarkeed ee gobolka. Kuwaasi waxa ay qabashada Nicolas Maduro u tahay in fursad ay siin karto mucaaradka dalalkan oo dhammaantood doonaya in la sameeyo tallaabo lamida midda Nicolas Maduro lagu soo xiray. Waxaa imaan kara banaanbaxyo, cadaadis siyaasadeed iyo aragtiya in quwadaha xooggan ay mar walba saameyn ku leeyihiin talisada muddada dheer xukunka jooga. Trump waxaa la weydiiyey, ma suuragal baa in aad ku xujisid dhinaca iyo Kuuba? Waxaana uu sheegay in ay dadaalkooda o dhan isugu geynayaan sidii meel mar looga dhigi lahaa aragti kasta oo Maraykanku ay qabaan, wuxuuna sheegay inuu darsayo xaaladda Cuba. Bolivia ayaa sidoo kale iyana ka mid ah meelaha uu Maraykanku aaminsan yahay in ay tahay aagag si deg dega loo farageliyo, laakiin mushkiladdu waa inaysan haysan shidaal la mid ah midkii Venezuela ay gacanta ku haysay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay Trump inuu yahay nin aan ciyaarayn, dheeldheel aqoon, haddii uu hadlana warkiisa ay tahay khasab in loo qaato. Madaxweynaha Maraykanka oo isna kasii horreeyey wuxuu sheegay in taas ay tahay in si dhaba loo qaato aragti kasta oo Maraykanka uu la yimaado. Waxay kaloo abuuri kartaa arrinta Venezuela walwal iyo cabsi dowladaha kale ee kasoo horjeeda Maraykanka, sida Mexico, Brazil, inkastoo mucaaradku uu kala duwan yahay, Argentina, marka la eego heer mucaarad iyo taageerada uu Maraykanku siiyo. Waxaana muuqata in gobolka uu garayo isrog xasaasiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay si weyn Latin America u faragelinayso. Suuqa shidaalka caalamku waa qodobka ugu miisaanka ballaaran dhammaan doodaha iyo dagaalka halkan ka dhacay. Venezuela waa mid ka mid ah dalalka ugu shidaalka badan caalamka, inkastoo wax soo saarkeedu hoos u dhacay sababo la xiriira cunaqabateyno tirabeel iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii Maduro lasoo xiray oo la qabtay, waxaa muuqata in soo saaridda shidaalka kor loo qaadi doono. Madaxweynaha Maraykanka ayaana tallaabada durbe degdeg ugu dhawaaqay saacado uun iyadoo aan weliba la keenin Nicolas Maduro magaalada New York, waxaana uu sheegay in si rasmiya loo qaadayo tallaabooyin degdeg oo ay ka mid tahay arrinta cunaqabataynta dib loo eegayo, shirkadaha Maraykanka oo degdeg ku tegaya Venezuela, maalgashi cusub oo la sameynayo. Waxaana uu sheegay in taas ay keeni karto hoos u dhac ku yimaada qiimaha shidaalka ee mustaqbalkan dhow, taasoo macnaheedu yahay Maraykanku uu doonayo in wadamada OPEC uu meesha ka saaro qiimaha ay suuqa ku haystaan ama xasilooni ku timaada, buu yidhi, helitaanka suuqyada tamarta oo si weyn Maraykanku ay gacanta ugu hayaan. Muddada dhow, sida muuqata, qiimaha shidaalku wuu kici karaa, sababtoo ah hubantilaan siyaasadeed ayaa Venezuela weli kasii jirta. Khatarta ammaanku way sarreysaa oo madaxweyne dalkiisi la qaatay lana xiray ayaa jirta. Rabshado iyo dagaallo gudaha cabsi ayaa laga qabaa, waxaana muuqata in kacsanaanta siyaasiga ahi ay tahay suuqa shidaalka oo si weyn arrintan ay u saameynayso. Saamaynta caalamiga iyo Qaramada Midoobay. Dal Maraykan ah ayaa si toosa ugu lug yeeshay soo qabashada madaxweyne Maduro oo isagoo amar ka fuliyey, ciidankiisuna gudaha ay galeen. Tan waxaa ka dhalanaya doodo waaweyn oo sharciya, su'aalo ku saabsan madax bannaanida dalalka, khilaafaad diblomaasiyadeed u dhexeeya quwadaha waaweyn. Qaramada Midoobeyna waxay u muuqataaba urur lagu kala tegay oo burburay February 2022-kii, markii uu Putin taangiyadiisa u dilindileeyey dhinaca Kiev oo weerar ku qaaday. Taasi waxa ay muujinaysaa in go'aanada siyaasadeed, baaqyada nabdeed, kormeerada xaaladda bini'aadamtimo ay noqon karaan arrimo uun safaaradaha iyo qareennada caalamiga ah ay sanado badan ku mashquulsan yihiin, laakiin aan waaqaca waxba ka bedelayn. Cid kasta oo xoog lena ay teedu tahay midda meel marka noqonaysa. Maxaa saameyna oo ku imaanaya Maraykanka tallaabadan uu qaaday awgeed? Dowladda Maraykanku muddo dheer waxay ku eedeynayeen Maduro musuqmaasuq, kaligitalisnimo, cunaqabatayno dhaqaale ayaa la saaray. Madaxiisa 50 milyan baa la duldhigay. Waxaa la taageeray mucaaradkiisa, laakiin dhammaantood waxba kama bedelin ilaa ugu dambayntii loo soo jeediyey aragti ah inuu ka baxo Venezuela, lacagta iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa uu la baxo oo meel ammaana loo ballan qaaday. Laakiin taas Nicolas Maduro wuu diiday, wuxuuna ka doortay in lasoo xiro oo lagu xiro xabsi ammaankiisa aada loo ilaaliyo, dadka lagu haysta dembiyada culculusna lagu xiro oo New York ku yaala. Qabashadani waxa ay muujinaysaa Washington inay leedahay awood ciidan iyo saameyn ballaaran oo cidna aysan ka daba hadli karin. Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka ayaa cambaareeya tallaabada, laakiin Maraykanku uma muuqdo mid dheg jalaq u siinaya. Tani waxay keenaysaa dhaleecayna in la jabiyo sharciyada caalamiga ah, laakiin cidda jabisay waa Trump iyo Maraykanka oo aan wax badan qabin. Sidoo kale waxay tani abuuraysaa taageero gudaha oo Maraykanka uu helayo oo siyaasadeed ama muran isla gudaha Maraykanka saameynaya, oo Kamala Harris oo ahayd haweeneyda la tartay Trump ayaa ku tilmaantay tallaabada uu durba qaaday mid halis gelinaysa danaha Maraykanka ee dunida. Arrintani waxay noqon kartaa qodobo ololo siyaasadeed oo gudaha Maraykanka oo si weyn loogu weeraro Trump oo lagu eedeynayo faragelin dibadeed inuu sameeyey. Gudaha Venezuela, dadka shacabka qodobka ugu khatarsan ay wajahayaan waa maxaa dhici kara Maduro kadib. Oo kororka qaxootiga waa cabsi baa laga qabaa, burburka dhaqaalaha oo sii socda waa weli welwel baa ka jira, amni darradu inay korortana waa laga baqayaa.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa sidoo kale cabsi laga qabaa haddii sida Maraykanku uu wax u maamulo uusan rayidka aqbalin. Dhacdooyinka bini'aadantinimo waxay noqon karaan mid sii xog, waxaana hadda dibadda jooga in ka badan 7 milyan oo Venezuelans, kuwaasoo qaxootiga ugu badan ee ah hal dal marka laga reebo wadamada dunida oo dhan. 7 milyan oo qof oo qaxooti oo Venezuela inay jiraan waxay ka dhigan tahay inay yihiin dalalka ugu badan marka laga reebo Soomaaliya, Syria iyo Ukraine oo dadkeedu ay dibadaha xilli hore u qaxeen. Haddii nidaamka Venezuela oo dhan uu dumo oo meesha ay ka baxdo, waxaa dhici doona dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in meesha ay ka baxaan dadaal kasta oo Maraykanku uu arrintan u galay. Laakiin waxaa ka faa'iidaysan kara mucaaradka siyaasadeed, dalalka taageersan nidaam dimuqraadi iyo shirkadaha shidaalka ee mustaqbalka Maraykanku uu folaadu yahay. Waxaa muuqata in khasaarayaasha suuragalka ay ka mid yihiin in si deg deg u burbureen dhammaan xulafadii Maduro halkan ku lahaa, dowladaha ka soo horjeeda Maraykanka, Latin America iyo qaar ka mid a dadka shacabka oo weli wajahaya xaalad humantina aala, iyo taageerayaasha Nicolas Maduro oo ay u tahay wakhti daran oo hogaamiyahoodii isaga oo doonaya una dabaaldegaya sanadka cusub lasoo xiray ilaa laga dejiyey New York, oo hadda uu ka yahay maxkamad suge Maraykanku ay doonayaan in la maxkamadeeyo, weliba iyada oo New York sababta loogu doortay loo geeyey ay tahay in xeerka uu qabo in la daldali karo, la dili karo, xukunada noocaasna lagu fulin karo New York, taas oo macnahaan ka dhigan in Maraykanku uu qaatay go'aan adag oo ah in Nicolas Maduro xukun lagu soo rogo. Trump wuxuu sheegay lama cafin doono buu yidhi kuwa ku xadgudba danaha Maraykanka ka hor yimaada. Waxaana si guud inoogu muuqanaysa in shidaalku uu yahay waxa ugu ballaaran ee aakhirka lagu dagaalamayo oo lagu tartamayo. Marka uu Maraykanku helo arrinta shidaalkana, ma aha aag uu ka tartamo ee waa aag uu si deg dega u soo afjaro cid kasta oo laku yeelataa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.